Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhacdooyinkan ku soo qaadan doono qaybtan waxaa ka mid ah ninkii maxkamadda gobolka Banaadir ay horey ugu heshay dilka xaaskiisa marxuumad Luul, waa Sayd Cali Daa'uud, oo maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska racfaanka. Waa noocee go'aanka ka soo baxay xafiiska racfaanka? Ma xukunkii hore ayay maxkamadda ku raacday? Ma kiiska ayaa marka loo furay dariiq kale iyo doodo hor leh, ama waaba la sii daayey ninkaasi la sheegay inuu dembiilaha yahay? Intaba macluumaad ku saabsan ayaan idin soo qaada soo gudbin doonaa, iyo saxaafaddu waxay halkaasi ku aragtay, ma dhabba in laaluusha la bixiyo xoog leh? Taasina wax ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo wararka aanu idin hayno intaynu baahinteena aan ku guda jirno ugu doorka roon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay qamri iyo daraagis fara badan oo dalka la doonayey in si qarsoodi ah lagu soo geliyo, halka sidoo kale ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya raashin dhacay oo la leeyahay waxay ka yimaadeen dalalka deriska oo Jabuuti ay ka mid tahay iyo waddamada Khaliijka. Maxay yihiin ujeedooyinka waddamadaas iyagoo xiriir wada shaqayn kala dhexaysa dowladda federaalka, misna ay Soomaaliya oo ay leeyihiin waanu taageerna ay u soo daabulayaan raashin dhacay oo ay ka dhex dhasheen tixriga iyo afdheeraha iyo daraagiska oo qamriga ka mid yahay? Lugooyada faraha badan ee dalka lagu hayo ayaana sidoo kale soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka kalena soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan toddobaadkan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u xirashada tuutaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxay ka dhigan tahay albaabadii siyaasadda inay isa soo laabeen oo ay isxireen? Dhammaan qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa biidni Illaahi kariim. Soo dhowaada tabinteenana, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii shargaraysaan, fakirkeenana ugu soo gudbisaan qaybta hoose ra'yiga dadweynaha muuqaalka lagaray. Daawade, mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maantay oo Axad ah, 21-ka Abril 2024 la soo taagay shakhsi hore loogu riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo maxkamadda gobolka Banaadir ee madanigu sheegtay inay ku heshay caddeemo ku filan inuu dilay xaaskiisii marxuumad Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistee. Haweeneydaasi ayaa la dilay 26-kii bishii January ee sanadkan 2024. Xukunka ninka lagu riday ee xukunsanaha ah waa Sayid Cali ayaa kiiskiisa haatan laga joogaa xukunka kadib bil iyo dhowr cisho ah, inkastoo dilka marxuumadda ay ka soo wareegato 2 bil iyo dheeraad. Maanta ayaa la horgeeyey xafiiska racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la dhegaystay eedeemo, waa kiisas cusub oo dooda ah iyo qiil ay u sameynayaan dembiilaha dhinacyada qareennada ee u doodaya oo uu ka mid yahay abakaataha lagu magacaabo Xalane. Waxaana ay markaasi sii fureen doodo kale oo ay markii horeba soo bilaabeen, oo ay ka mid tahay in marxuumka waxa uu waa in dembiilaha uu marxuumadda si ku talagal ah uusan falka ugu geysan, in sidoo kale maskaxdiisa aysan markaas sugneen oo uu maseersanaa. Haddaba maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa laga filayaa in ay qaadato go'aan, inkastoo maanta uu ahaa dhegaysigii koowaad ee kiiska maanta dib looga furay xafiiska racfaanka. Ehelada marxuumad Luul ayaa goobta joogay, sidoo kale xeer ilaalinta oo markii horeba iyagu doodda ku guulaystay ayaa sidoo kale halkoodii kasii waday doodda oo ay ku caddeynayaan in ku talgal kiiska uu geystay dambiile Sayd Cali Daa'uud. Lama oga go'aanka kama dambayska xafiiska racfaanka ka soo baxaya, laakiin bil ayuu haystay racfaan, walow bil iyo dheeraad kadib la furay. Taasise waxay ku sheegeen dhinacyada maxkamadda madaniga, gaaraan xafiiska racfaanka, bishii Ramadaan oo la cibaadaysanayay awgeed xafiiska racfaankana uusan xilligaa shaqaynaynin. Taasina intaasi kaga gudubnay. Weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan udilanahay. Muuqaalkan le gareeya haddii uu idiin soo gaara. Mahadsanidin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay daraagis fara badan oo uu ka mid yahay qamriga, cunooyin dhacay oo ay ku jiraan burka iyo bariiska. Aan ku horumarnay marka hore, hay-adda tayadhowrka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabatay habeenkii xalay ahaa in ka badan 7000 oo loorar ah oo ay ku jiraan bur dhacay, bariis dhacay, tixrigu ka dhasheen, qurmay oo ay sidoo kale ka dhasheen cayayaanka. Baqaaro ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu keydiyey, iyada oo halkaasi lagu hagaajinayo, kadibna loorar cusub lagu shubayey. Rag ganacsato ah Oo gobolkan Banaadir ka soo jeeda ayaana lahaa raashinkaas. Meelaha uu ka yimid waxaa ka mid ah waddamada Khaliijka oo Imaaraadka uu ka mid yahay iyo dalka Jabuuti. Waxa uu ka soo degay burkan dekedda Muqdisho. Waxaa isweydiin mudan, sidee buu dekedda kaga soo degay burkan iyo raashinkan kale ee dhacay? Si walba hay-adda ayaa la wareegtay. Qaar ka mid ah raggaasi ayaa gacanta lagu dhigay, kuwo kalena waa lagu raad joogaa, sida ay sheegtay hay-adda tayadhoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi oo kale booliiska iyo NISA ayaa gacanta ku dhigay khamri aad u tiro badan oo markaasi gudaha caasimadda lagu dhex iibinayay. Waana arrin aad u nasiib xumo ah marka la eego maandooriyaha raashinka dhacay oo xilligan waddanka wax walba oo xumaan ah lagu soo qubayo. Maxaa isku soo beegaya dowladda dalka ka jirta iyo raashinka dhacay iyo khamriga in waddanka loo soo iibgeeyo waqti xaadirkan? Guud ahaana daawadayaal, qaybtan ayaa intaasi kusoo afmeerayaa. Muuqaalka inoo leegareeya, iyadoo waxay aragteen ugu dhaafi kartaan qaybta hoose. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.